Haddaa ku nooshahay waddanka Kenya, gurigiina ka soo bixin, walaale. Haddaa Nairobi joogto, Islii.
Waayahay, magaalada Muqdisho berri hadduu Ilaah idmo dabcan isbeddelay gelaysaa, mudaaharaad ballaaran.
Inta badanba gabdhaha dhibaatadu ay soo gaadho inta badan ma aha gabdhaha dhowrsan, gabdhaha.
Haddaa ku nooshahay waddanka Kenya, gurigiina ka soo bixin, walaale. Haddaa Nairobi joogto, Islii xaafadda ha ka soo bixin. Magaalo ku taala Kenya waxaa laga helay 33 qof oo meyda, 33 qof oo meyda oo hal meel ku wada aasan. Marka waxaa laga yaabaa de in dadkaas keliyihii beerka lagala baxay, kabacdina la aasay. Adigana way kugu dhici kartaa. Gabdhaha mootada iska fuula, iska yaacaya, dadka iska ordaya, wiilashan meelaha tubaakadii qaad iska cunaya, walaal, gurigiina ha ka soo bixinin. Haddaa Kenya joogti, xaafadiina jooga. Ilaahu hadeer ma inii sheeg.
Start this bulletin with some unfortunate news, where the chilling discovery of a mass grave in Kericho County has sent shockwaves across the country and raised troubling questions about who is responsible and whether the state itself may be implicated. According to eyewitnesses, some of the bodies mutilated were secretly buried in a public cemetery in Kericho town on the morning of Thursday, March 20th, dumped into a single mass grave in
We found seven adults and 25 children.
Inta badanba gabdhaha dhibaatadu ay soo gaadho inta badan ma aha gabdhaha dhowrsan, gabdhaha ama marka horeba iskaabulada ahee freega ahee keligood meelaha degan, ama sida akhlaaqda xun u socda, ama sida fiican aan u xijaabnayn weeyaan daa'iman gabdhaha ay dhibaatadu soo gaadho.
Afkaarta laska soo horjeesanaya, afkaarta badan ee kaga soo horjeedana kama dhigno qofkaas waa lagu xun yahay, qofkaas waa laga hinaasan yahay. Fikradda wax ka sheegnay, fikraddaasi dan mana u tahay gabdhaha? Dan ma u tahay? May. Fikrado badan oo ay xambaarsantaha oo kasoo horjeedaa jira. Fikradda masalan gabadha markay ay dhib ay soo gaadho, kufsi oo kale, iyadaas kugu wacan. Gabdhaha dhowrsan ee fiican cidba ma taabato, cidba ma adyadeyso. Waana been waxaasi. Mujtamaceena mar walba gabadhu eedeynaya, eedda iyagay ku socotaa, adaa sidan ahaa, adaana qof kaamila noqonin, marka waa u qalanta waxa kugu dhacay.
Qolyaha munaafiqiinta waxaan kala yaabay dadka hadalkooday leexiyaan, si xun bay u fasiraan si ay qofka dhaliil ugu raadiyaan. Bal hadda Sawda Qaalib gabadhaas goormay tiri gabadha la kufsaday iyadaa macnaha isu keentay, gabadha la kufsaday way u qalantaa maadaama aysan gabar wanaagsan ahayn? Yacni fiiri, keliya waxay ka hadashay taxadarka in la qaato, gabadha asturan inay macnaha inay Ilaahay ku badbaadiyo mudan tahay. Taasuna fikrad maahana, waa hadal Ilaahay. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay baa yidhi inay asturnaadaan ay xijaabtaan baa waxay u dhowdahay in la garto, aan la qashqashaadin, oo falaa yu'dayna, aanan la dhibin. Inay gabar xora taa la ogaanaya, gabar akhyaaroo sharaf leh inay taa lagu degdegi karin baa la ogaanaya. Waa hadal Ilaahay, ma horta fikrad iska taalla meeshan. Laakiin markay tiri gabdhii, firi, isku mid miyaa gabar gurigeeda ku ekaatay, rag ajanabi iska ilaalisay, iyo gabar dhalinyaro saaxiiba la ah israaceen, wiil gurigiisa ku ballansaday, nakeen yiri, kadibna ajanabiga iyadoo cidna la socon gurigiisa u raacday, kaniini iyo daawo wax ugu daray, kadib si xun dhibaato u geystay? Yacni isku fursad miyaa dhibaato inay ku dhacdo? Macnaha haddii gabadhaaba la dhibaateeyey, marka la yidhi gabaraysaa ha sameynana, taxadar, ajanabi ha aadin, qof haddaa la kulmaysid reerkaaga ha ogaadaan, gabar saaxiibada ama dad sii kaxayso, meel cidlaa nimaada oqon ha kula kulmin, gabaray ha isqaawin oo xijaabkaaga ku dada, haddii la yidhaahdo, macnaheeda yacni ma waxaa la yidhi gabadha asturan oo xijaaban cidima dhibaato uma geysan karto? Yaa yidhi? Gabar xijaaban baa la dhibaateynaya, tu xijaabnayn baa la dhibaateynaya, laakiin waxaa laga hadlayaa taxadarku wuxuu u badan yahay gabadha dhowrsoon, asturan, is ilaalisay baa kaga badbaado badan wey. Laakiin hadalkii baa la gediyey, waxaa laga dhigay inay leedahay Sawda Qaalib gabaree ma lagu kufsado, dhibaato ma kugu dhacdaha, waa u qalantaa, bagah alla ilah waa ku cadaa ka mas-uula. Yacni goormaa la tabriiriyey? Qofka dhibaatada geysta mar walbaba dhibaatada asagaa geystay, asagaa dambiila, asagaa daalima. Qofkan la dulmay mar walba isaga in loo gargaaro oo qofka dulmay laga qabto, loo heliyo wey. Laakiin macnaheed haddii la yidhi taxadar iyo dadaal sameeya marka laga hadlay, in waxa u bedesho la yidhi gabdhaha idinka idintaa laba idinku macmacnaha. Marka subxaan Allah, waxaana arkaysaa waxaan annaga ay nagu hayaan bixitaa gabdhaha kale ku hayaan. Dumarlaannimada la xoqdaba waa iska been, wax ka jira male. May ku qadariyaan gabdhaha. Muhiimadooda waa qofkii diin ka hadla ama aslaan ama dhaqan diinada ay ka arkaan inay weeraraan. Waa idinka ogaa maalin maxaa lagu haystay? Ninkeeda way shaqaysaa, oo hadday shaqaysa yaa kuu sheegay ninkeeda inay caawiso? Ila diinta waxay ogoshahay inay gabadhu shaqaysato, lacagteeda meel dhigatee. Xataa hadday ninkeeda caawiso sadaqa u tahay, adi maxaa kaa galay? Hadday gabadha guriga joogto waxaa lale waa la guumaystaayo, shaqo looma ogolo. Hadday shaqaysa ninkay caawisaayo, meel loo raacaba ma leh. Acuudu billah.
Waayahay, magaalada Muqdisho berri hadduu Ilaah idmo dabcan isbeddelay gelaysaa, mudaaharaad ballaaran ayaa la ballan qaaday in uu magaalada ka dhacayo. Waayahay, mudaaharaadkan su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay, ma ku dambeyn doonaa Ama ma noqon doonaa sida midkii lagu riday Robert Mugabe? Waa ko. Ma noqon doonaa sida midkii lagu riday Zine Alcabadiin bin Caligii Tunisia, Cali Cabdallah Saalax, Cumar Xasan Albashiir iyo madaxdii kaloo dhan? Xitaa mudaharaadka waxaa muhiim ah inaad fahantaan, mudaharaadka wuu ka awood badan yahay rasaasta. Rasaasta nool ee dhacayso, shicib isqabsaday oo duday oo kaa hor imaado ayaa horta ka halis badan, maxaa yeelay qaaba iskaga celisid ma jirto. Maraykankan hadda oo dimuqraadiyad iyo wax sheegto, waa aragteen Donald Trump oo doorasho galay, oo doorashadii waxaa ka hadlaynaa sanadka 2021-da, dadka xasuusto, waa lagu shubtay uu yiri Donald Trump, doorashada waa lagu shubtay. Joe Biden waa ka diiday, madaxweyne ma aha. Dadkii taageersanaa ee shicibka ahaa ee Donald Trump maxay sameeyeen? Meeshii dhammeed ee Kongareeska uu fadhiyey ayay daaqadaha iyo ilbaabadii intay jibiyeen dalaq dhex dheheen. Dadka xasuusto, Kongareeska Maraykanka aa cararay, waxaa lagu sigtay, haddaa xasuustaya, dowladdii dhammeed ee dimuqraadi sheeganaysay in la afgambiyo ee meesha ka baxdo aa lagu sigtay, saas aa loogu dhawaaday. Marka dad isqabsaday oo ordaayo qaab aa uga hortegay, xitaa waxaa xusid mudan booliiskii ilaalinayay oo aadka u tababarnaa iyo xitaa Secret Serviceka kuwa Maraykanka, Kongareeska, xarunta dhan ee Kongareeska, dabaqan oo dollarka ku sawiran, booliiskiia hubka inta laga qaatay aa la kala tuuray. Marka shicib is haysto oo socdo meel aa uga fakan kartid habeeraatee ma jirto. Waa ko. Yani waxaa soo wadaa muhiimadda waxay tahay, Soomaalida mudaharaadkooda ma meeshaasu kusii socdaa? Horta maba ma naqaanaaba sideedaba mudaharaad oo hal qalbi ah oo dadka ay wada socdaan Soomaalida horta ma jiraa? Waa cabiraynaa marka, laakiin intaanan cabirin laba tusaale kooban ah soo qaato. Robert Mugabe, nin awood badan, Africa laga baqi jiray, saa ogeedeen, oo madaxda Africa marka laga soo tago Khadaafi iyo dadkii kale ee caanka ahaa ee awood isbadi jiro kamid ahaa. Shicibkiisiia waxay kusoo eedeeyeen iyo mucaaradkii dhulboobaa samaysay, dhulaa boobtay, intaa ka dhacday dadaa dad dadow iyo qoyskaada dhul siisay. Ninkii waxaa ka hadlayan Robert Mugabe, sidiyaa lagu afgamiyey. Shicibkiyaa kacay, shicibkii ka xanaaqsan, ka danqanayo, see dhulkeena iyo dalkeena loo iibin karaa? Sidee loo iibin karaa? Sida ujeedaan sawirada mudaaharaadka ka soo baxay qaybta soo xasaasi, waxaa ku saaray Zin Alcabdiin bin Cali. Zin bin Cali ninka la dhihi jiray, asagana Tunisia awood badnaay, asagana wiilal uu dhalay iyo gabdho ay guursadeen iyo gabdho uu dhalay wiilal adig qoyskiisu wuxuu bilaabay inuu dhul u qaybiyo: bax beertaas qaata, intaas la eg, bax inta qaata, bax kaan shicibkiyaa kac, dhulka hooyadaa ku leh. Sidiyaa ninka lagu bursaday, jagaduu ka tegey, qoyskiisana dhulkii lagala wareegay. Waa ku daayay ninkaas. Cumar Xasan Albashiir iyo raggii kale ee cuslaa ayagana, kii Yemen, adiga Masar, waa taa ogeedeen waxa la dhihi jiray Arab Springiga, cid soo hartay oo mudaaharaadka ka badbaaday haba yaraatee ma jirto. Waagaas ayaa la ogaaday shacibka in ay awood buuxda leeyihiin hadday isqabsadaan. Dib noo soo celi marka mucaaradka Soomaaliya. Dabcan taas wax noocaas ayaga arkaana u muuqdo, waxay arkaan shicibka inay mideyn karaan, oo gaar ahaan magaalada Muqdisho keliya hadda ag soo qaadno, in la mideyn karo oo madaxtooyada loo daadan karo oo Xasan Sheekh sidaas lagu ceersan karo, kiisas lagu soo wax saas ayaga u sawiran waa mucaaradka Soomaaliya. Laakiin maxaa ka jiro? Aniga waxaa aaminsanahay shakhsiyan in weli meeshaas mucaaradka aysan gaarin. Waxaa tusaale kaaga filan magaalada Muqdisho keliya maanta haddaa afti qaado ee aad shicibka dhex marto, afar qof haddaa wareyso tusaale ahaan, laba waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Xasan waa gardaran yahay, dhulkan in saan la yeelo ma aha. Laba kalena inay ku dhahaan Xasan waa saxsan yahay, madaxweynaha laga leexdo. Waaya, halkaa markay maraysa marka mudaaharaada Soomaalida, mudaaharaadyada laisku soo baxo magaalada Muqdisho tusaale ahaan soo qaadno, sanadihii ugu dambeeyay markaa fiirisid, niyo laba shay ayaa horta qaldan oo si qaab darna u sameynaa mudaaharaadyada. Yacni adduunka kale sida u mudaaharaado anaga uma mudaaharaado. Hadda qofkii ugu dambeeyey ee mudaaharaad lagu riday waxay ahayd islaantan Xasiina ee Bangaladesh ee awoodda isbaday ee dhaxal ahaanta u qaadatay awoodda qasriga ee deganeed ee madaxtooyada ahaa. Weligaa waa lagaa qaadaa isma aysan lahayn. Mucaaradka xitaa meelay kusoo xiratay. Mucaaradkii yaa u daatay? Dhalinyaro jaamacadeed, jaamacadda ka timid oo ka careysan sicirka iyo lacagtii hawada gashay, oo waxba jaamacaddii xitaa iskuulka lacag ay ku dhigtaan dhalinyaro weysay ayaa horta u daadatay oo islaantii guriga ka saartay. Waa aragteen mudaaharaadayaasha Bangladesh Oo sariirtii ayada ay jiifanaysay islaanta dhan dalku maamuleysay intay tageen joodarigii soo jiitay. Waayahay, maxaa intaas ku sheegayaa? Mudaaharaadka Soomaalida waxaa ku dhex aragtaa inta badan laba laba laba, waxaa aragtaa caruur iyo maamooyin ordaya aragtaa, qof boor wato oo wax soo qoray, waxa ay diidan yihiin soo qoray. Ilaan waxaan mogtahay Reuters kuu joogo, CNN aa joogto, Aljazeera joogto, saxaafadda adduunka dhanaa joogto, wax inay kaa qoraan ay rabaan. Waxaa soo horeeya oo soo hor ordaayo caruur yar yar oo aad u yaryar, qaarkood xitaa is leedahay 5 jir miya, 6 jir miya, kan ugu weyn is leedahay 16 jir waa aa ordaayo. Waa iska dhool caddeynayaan waxay sheegayaan wax kale. Hal mara afkaa waxaa loo gelinaa, tusaale ahaan la leeyahay "Xasan waa tuug, Xasan waa tuugi", iska wataan, way socdaan, way socdaan. Maamooyina daba ordaayo. Qof boor wato oo waxa uu ka hadlaayo iyo waxa uu diidan yahay mudaaharaad ahaan yacni soo qoray oo serious ah ma arkaysid. Xaqiiqda ka hadlaynaa mogtahay, serious ma arkaysid. Waayahay, caruurta sideedaba ma loo ogolyahay mudaaharaad inay aadaan oo horboodaan? Caruurta inay mudaaharaad aadaan waa loo ogolyahay, laakiin inay horboodaan sharciga adduunka ka hadlaynaa, weliba gaar ahaan hay-adahan xuquuqda carruurtii wax u dooda oo magaalada Muqdisho kugu dhex fadhiyo, Xalanay ku dhex joogaan, indheha kugu haya, xuquuqda carruurtii waxbay u doodaan, waxbay qorqoraan. Kiisaska noocan oo kale mudaaharaadadana waxba dhibcee ka qaataan, way fiirinayaan. Hadda muuqaalkan iga fiiri, caruura ordeys iska socoto meel rasaas ee ka dhaceyso, mudaaharaad halis ah sida hadda berri. Dabcan rasaas way dhaceysaa oo mucaaradka adigana ciidamo qaab qabiilaysan oo la socdaa jiro, dowladdana ayadana difaaceeda xiratay. Marka haddii caruur iyo maamooyin ay ku horboodaan oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee sheex iskaga cabayaan meelaha ee wadada Maka Almukarama iyo iska fadhiyaan, waa dhalinyaradii ah oo dadkii la rabay xasiino sidii loo riday oo kale iyo Qadaafi iyo Zin bin Cali iyo dadkii, yani dhalinyarada wax rito, caruur iyo maamooyin waxba ma ridaan. Ama dhalinyarada ayaa gilgisho mudaaharaadka ee caruur iyo maamooyin ma gilgilaan. Berri marka maxaa arki doontaa oo muuqaal kaasoo horbixi doono ayay ku xiran tahay sida dunida wax u aragto iyo sida Xasan Sheekh uu u dareemo khalqal. Haddii caruur iyo maamooyin iyo odayaal berri a iska soo hormarisid oo boorar dadaan wadanin oo laakiin iskoobayaal iyo budad iyo wax wato, Xasan dabcan wax dhib ah ee ku hayso arrinkaas ma jiro. Laakiin sida adduunka oo kale, dhalinyaro ishaysato oo aan qabiilaysnayn oo qadiideysan oo gacmaha ishaysto oo danqanayo oo dhulboobka, haddii dhulboobka madaxweynaha lagu soo eedeeyey iyo waxaas ka danqanayo, haddii yani ay soo hormaraan oo ay hadlaan oo dhibka ay sheeganayaan af Carabi ku sheegaan, af Soomaali ku sheegaan, af Ingiriis ku sheegaan, markaas xaqiiqda marka ka hadalno Xasan qalqalay u tahay. Ma ogin marka beri wixii dhici doono. Markii mudaaharaadka la isku soo baxo ayaa waxaa samayn doonaa evaluation hadduu Ilaah idmo.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.